Kani waa Xuseen Maxamed Faarax, waa xirfadle ku shaqaysta qurxinta iyo hagaajinta goobaha lagu qabto aroosyada, xafladaha iyo munaasabadaha gaarka ah. Inaad la timaado xirfad shaqo aad ku maarayso noloshaadu waa mid aad u wanaagsan, maadaama dhalinta maanta jirta 90% ay yihiin kuwo shaqo la'aan ah, iyagoona shaqo ama nolol sare si ay u helaan tahriiba, nafsadoodana khatar geliya ayagoo u socdaalaya waddamo shisheeye. Halka qaar ka mid ah dhalinta aysan rabin tahriibka, ayagoo ka doorbiday inay waddankooda ka shaqaystaan maadaama fursado shaqo uu leeyahay waddankaba. Xuseen oo aan ka waraystay howsha uu degmadiisa bilicdeeda ku muujinayo ayaa ii sheegay in haddii lamaane ay isguursanayaan Buloburte arooskooda ay ku dhigan jireen magaalada Muqdisho, balse hadda uu asiga baahidaasi ka haqabtiray una sahlay inay aroos qurux badan ku dhigtaan degmadooda si ay ula damaashadaan lamaanaha, asxaab iyo ehelba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo Xuseen Maxamed Faarax oo ku dhashtay magaalada Buurburto, waxaan jeclahay inaan mar kasta inaan kor u qaado magaceena, sida gaar ahaan magaalada Buurburto. Waxaan jeclahay bilicda magaalada Buurto inaan kor u qaado, horumarna aan gaarsiiyo. Farsamadan qof walba waxay jeceshahay inay maskaxdeeda ay ku saa'idiso, laakiin aniga gaar ahaan waxaan jeclahay inaan mar walba maskaxdeyda kor usii qaado. Marka dadka badnaan waxay aa jireen Muqdisho ay Xamar aroos ku dhigi jireen, laakiin waxaan gaarsiinayaa inay ay dareemin inay Muqdisho wax looga baahanaynin oo magaalkeena wax loo qaban karo. Ilaaha na sii inaan aqoon oon wax ku qabsano oon ku waxaysano. Waxaana garab iigu siiyey saaxiibkay Cabdisalaan Habi oo ila garab taagan inaan bilacda kor u qaadno.
Ka waran marka shaqadan, caqabado uu kugu soo wajahay ma jiraan? Culaysyo aad kala kulanto ma jiraan?
Maya wallaahi, aniga horta xaggayga culeyska ma aho, oo waxaa jiro qof walba ra'yigiisa wuxuu jecel yahay inuu wax walba iska qabsado, laakiin aniga maskaxdayda waxaa u shaqaysa sidii saa'id eh, wax walba inaan saa'idiyo oon sii badiyaan sii jeclahay. Modelkan hadda ujeediin kan kuma ekaanayo, laakiin model walba inaan keenaan jecel.
Dhalinyarada ayuu Xuseen ugu baaqay inay iska daayaan tahriibka iyo wax walba oo nafsadooda khatar gelin kara, isla markaana ay waddankooda ka shaqaystaan.
Wallaahi waxay aaminsan yihiin inay wadanka shaqo aalan ay aaminsan yihiin, laakiin qof walba fikradeeda isku dhaadhacsiiyo ayuu shaqo ku helaa. Aniga hadda weligay ma niyeysan tahriib iyo waxaas, laakiin hadda waxaan jeclahay inaan dareensiiyo inay shaqaysan karaan dhalinyarada magaalada Buurburto, ay horumarna isgaarsiin karaan.
Degmada Buloburte ee gobolka Hiiraan waa degmo ay ka soo baxaan dhalinyaro xirfado kala duwan oo shaqo leh. Qaar ayaana ugu shaqaysta magaalooyinka kale ee dalka, halka qaarna ay degmadooda uga shaqeeyaan xirfadooda. Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Habi, RTN TV, Buloburte.